Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka deegaanada Jubbaland ahna hoggaanka guud ee amniga deegaanada Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan ayaa maanta Feelguud kula hadlay cutub ciidan oo si gaar ah loo soo xulay kana kala yimid qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Taliyaha ayaa ciidamadaasi siiyey amar cad oo ku saabsan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga degmada Beled Xaawo iyo deegaanada ku xeeran, lana dardargeliyo dadaalada lagu sugayo nabadgelyada guud ee deegaanka. Sidoo kale taliyaha ayaa muddooyinkii u dambeeyey si joogto ah u waday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga degmada Beled Xaawo iyo deegaanada ku hareeraysan. Howlgalladani ayaa qayb ka ah qorshaha guud ee amni ee lagu xaqiijinayo amniga degmada Beled Xaawo iyo deegaanada ku xeeran. Kulanka iyo dardaaranka uu u jeediyey taliyaha ciidamada ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji, taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo Korneyl Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafuurey, gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Shire Cabdulaahi Cabdi Keenaan, xubno ka tirsan maamulkiisa iyo saraakiil ciidan. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka deegaanada Jubbaland Cabdirashiid Janan oo goobta ka hadlayna hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sidan.
Raggiinan waxaa loo soo doortay oo laiskugu soo xulay oo laiskugu soo daray aan isku unugta iyo isku horinta marka hore ahayn ciidan gaara inaad noqotaan. Magaaladan Beled Xaawo oo yarta ah, shaqo watii aan wadnay waayahan oo dhan intaa idiin imid, jaraanjarooyin fara badan baan saraakiil la shiriyo, maamul la shiriyo, ciidan la shiriyo, magaalada gudaheedana lagu shiriyo, xaradaana lagu shiriyo, nabadsuguddii booliska military ah, shacabkii oo la shiriyo, guddoomiye xaafadeedadii oo la shiriyo, ganacsatadii oo la shiriyo. Kadib baa ciidankiinaan saakiis hortaagana. Intaa shaqaan soo wadnay, jaraanjaraan kusii soconnay. Waxay ahayd magaaladan yarta ah oo Beled Xaawo la yidhaahdo oo xalo ugu dambeysay meyd, maxaa la yidhi, kii ayaa ugu dambeeyey kii la sii waday. Xalo ugu dambeeyey oday 70 jir ah oo xanuunsan oo dhammaantiin aa wada taqaanaan oo Buula Xaawo ah, Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariistee, lagu dilay oo gacan ka xaqdaran dishay. Musiibo Ilaahay subxana wa tacaala ha ku rido ciddi kaas iyo kuwii la midka ahaba dishay. Laakiin habaar iyo calaacal kuma jiri karna. Dadka in laga celiyaa la rabaa, dadka dilahaya in laga celiyaa la rabaa. Magaaladan amnigeeda inaad ka shaqaysaan intiinaan iyo in kale oo idinkaga horeyso rugta aad degi doontaan iyo saraakiishaan idin wadato iyo annaka oo geed fadhi ama talis joog u ah, waxaan rabnaa amniga magaalada inaan sugno. Intiinaan waxaa lagu soo xulay ammaano. Maalintu nin ganacsatadii aan halkan ugu yeernay ka mid ahaa baa noo sheekeeyey. Wuxuu ka hadlay ciidan 2011-kii aan ku qabanay Buulaxaawo. Mar ay baaritaan sameeyeen, wixii ay sameeyeen, wuxuu yidhi: salaada subax markaan tukaday baa waxaan la soo toosay ayadoo gurigii lagu hareersan yahay. Kadib, adeer, maxaa jiro? Adeer, wax dhiba ma jira, gurigaadaan rabnaa inaan boorno, waxaan rabnaa inaad meel kastoo fur ku dhahna adi aa furtid, annakan aan ku daba soconno. Armaajadan fur, joodarigan qaad, sariirtan dabagedi, kan qaad, oo ugu dambeynta qasnadeedi guriga ii dhex taaloo lacagtay fur ay dheheen. Yidhi waa furay, waa arkeen lacag un inay ku jirto, waa ka baxeen. Waxaan rabnaa amniga magaaladan adinka keligin kuma tihdin, laakiin adinka waxaa tihiin qoladii la rabay inay obereshinaadka iyo shaqada fuliyaan. Amniga magaalada cadan badan baa joogo, goobo badan kala joogo. Waxaad u baahataanna oo ama gaadiid ah ama qori ah ama tasiilaad ahna waa in la garab istaagaynaa. Rugo gaar ah aad degi doontaan, saraakiil gaar ah baa la idin soo xulay oon ku soo xulnay karti iyo dadnimo iyo mabda iyo aqoon intaba. Shaqada aan idiin dirnay waxaan rabnaa shacabka in loogu turo Soomaaliyeed, in amnigooda lagu ilaaliyo, in hantidooda lagu ilaaliyo, in naftooda lagu badbaadiyo, in cirdigooda iyo sharaftooda aan loogu xadgudbin, in intaba qoriga waxa u qaadeen oo dowlad u tihiin waxaa waaye inaad shacabkan canshuurtiisa aad qaadanaysaan oo idinka nabadgale, midkii aad raadinayseen waxaan ka ahayn inay idinka ammaan helaan. Qasnada la furay qori iyo bun baan ka raadinaynaa iyo bistoolad, waa laga waayey. 1 milyan oo kiish xirxiran haddii ku jirto oo lacag ah, adee ma aha lacagtaas wax lagu diro, lacag laguma dirin adi. Haddii ay qasnadaas boqolaal kun oo dahab, kiilo oo dahab ay ku jiraan, adi dahabkaas laguma dirin. Waxaan rabaa arrintaas oo dhan inaad u diyaar garowdaan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Amar kala qaadasho iyo shaqo dhaga fudeed.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.